Kala keeni la'ahaybe. Sugo markaan isku taabtabo waa kanaa haddan oo muxuu rabaa, waa diidaa weli. War heedhe, qaado son hadduu qaatay.
Waayo Anigii Sahra uu rabaan in isu keeno mugti.
Haa, marka maasha Allah, marka sidiise markase u ahayd oo sheekadii iyo wiilkii, maasha Allah, tabaarakallah. Adiga waxaan ku warhaya aniga waagii waan ka fadhiistay, waxaan ku dhahay after markaa halkaa maray waataan xaamilo iska noqday. Kabacdina waxaan ku dhahay waxaan galay net student, yacni internetka inaan student aan ka noqdo. Guriga baan ku dhameeyey wixii oo dhan. Marka haye, markaas buu wuxuu yidhi, haye hadda aniga shaqo oo meel oo waxaan shaqeeyaa oo iga ka fog gurigeenna, hooyaday iyo aabahay baan weli la deganahay. Markaasaan ku iri, bismillah, hooyaday aabaha waa weli la degan tahay? Haa. Wiilka marka muxuu jiraa? 25 sano meelaha, oo waa iga yaryahay adi 26 meelahaasuu jiraa, anigana 30-kii baan galay. Markaas kore, hooyaday aabaha waa weli la degan tahay? Haa, hooyaday aabahay aan la deganahay. Haye, ma guursatay? Maya, ma guursan. What is going on? Aan ku iri about lifekaaga. Wallaahi wuxuu dhahaa ayaantii waataan israrabnay, adigana waataad iga guursatay. Hadda waa kaasayo dhaa isku fac aan ahaan lahayn saacaddan ilmo isla eg eg baan aan dhali lahayn. Marka I'm okay. Markaas waxaan ku yidhi, okay, haye hadda maxaa haysataa? Markaas wuxuu yidhi, gabar oo maxaan ku dhahaa Brazilian ah baan isla soconaa. Ha, bis okay waan ku dhahay, happy lifekaaga heeso. Bes adiga 3 bil markay kasoo wareegatay buu haddana isoo wacay. Haye, ii waran, ma fiican tahay? Haa, maxaa heesaa? Waxaan ku yidhi, de normally lifekayga leen haystaa, hiking baan aadaa weli, caruurtaydu way yaryar yihiin baan idhi, dhabarka baan saaraa markii aan haysto, markii kaleetana waxaan dhahay aabahooda haayo. Marka that's okay. Markaas wuxuu yidhi, qoftii aan isla soconay waan soo kala harnay. Maxaa 3 bilood waxa dhib maa dhacay? Haa, me waan iska soo tagna. Markaa ka waranhay haddaa aniga adi aan xiriirkeena halkaa kasii bilaawno, qofna soo kala dhexgalno, qiyaamo iyo dhibaato nagu imaanin.
Haye.
Markaas haa, markaas waxaan ku yidhi, oh, so, ma run bay kaa tahay? Haa, maasha Allah. Hay, wiilkan waa isnaqaana, iskool baan isla dhiganay, inta baan iskala dhacnay, yacni waa isla warwareegi jirnay. Maxaan ku dhahaa meelo oo shaneemooyin iyo waxbaan isla aadin. It's so very nice uu ahay wiilkii. Marka waxaan ku idhi, shaqaan magaalkan deganahay kaaga raadinayaa. Haye, marka asaga qeybta oo laboratoriga iyo isbitaalka weyn iyuu bartay. Markaasaan waxaan ku idhi, haye, meeshaanaan dadkaalaha hadlaa, meeshaan dadkalaha hadla meesha. Okay, shaqadii baan dhahay inta kasoo bilaab. Gurigaan usoo raadiyey. Waxaan iri, hooyada aabaha kasoo guur. Maya, hal saac le waaye meesha, waa un gaariyan u qaadana hooyada aabahay, indhaan u ahay hooyada ay aabaha nolosha ha bartaan. Waxaan dhahay weekendiga usoo adeeg ama Fridayda u tag, usoo adeeg, waxaa usoo suusuubi, laakiin hooyada ay aabaha waa dad yar yar, waa inay socdaan. Aabaha meequu jira? Aabahay ahaa 70. Hooyadaa meeqay jirtaa? Hooyaday ahaa 60. Hooyadaa ay aabaha waxaan dhahay dad fiifiican waayo, xoogle. Norwijka waa aragtay, 60 iyo 70 shaqee nala shaqeeyaan, macalimiinay yihiin. Marka waxaan ku idhi ha socdaan, dukaanka cunto way ka doonan karaan, baskana way qaadan karaan. Haye buu dhahay. Adiga hooyo aaba halkaasaan shaqo ka hela. Adiga way isku dayeen inay u diidiidaan, hor is istaagaan, laakiin wuu kasoo baxsaday. Alxamdulilah, waa kasoo baxsaday, waa kasoo tegiyey. Markuu kasoo tegiyey magaalka baan soo
Miyaa isguursateen markaa? Miyaa isguursateen inankii? Miyaa
Mayde, ma isguursan, inaa aan si fiican isku sii barna soo maahan. Asaga keligiisiyuu yahay, anigana maxaan ku dhahaa gadaashiis waxaan helay saddex cunug.
Ah, garooba tahay.
So marka barasho cusubaas kuu keen dhiman soo maahan.
Markaada Makhaayadaad waalaysaa adigoo saddex lagaa soo dhalay oo nin kale soo guursaday ayaad inan yar waa aabihii hooyadii oo leeda ka soo baxo.
Kaa seerta inay baashay ka dhex baxdo.
Wali waa caqligeeda ka war, caqligeeda qabtaa, ka waran.
Dhadhanaansi Allah qabta caadi.
Wallahi caqligeeda qabtaa.
Maya de May de, wiil fiican oo ahay, waan isnaqaanay, ma ogido?
Haye.
Ah, aniba 30 lee jiraa, isagana 27 meelahaasuu jira, wax yar leen ka weynahay. Marka laakiin waan isnaqaanay, waan maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maalintii aan 20 sano gaaray iyo ilaa intaasaan isnaqaanay oon isla soo soconno oon isku meel iyo iskuul iyo wax isla baranay. Adiga wiilki maasha Allah wuu yeelay shaqo. Mar haddaan usoo helay, maxaa ka maqan? Waxna gurigoo soo dega, alaabtiisii, sariirtiisii, wixiisii oo soo qaatay, waan helbigareeyey. It's okay, maasha Allah. Hooyadiisa aabihiisa way ku faraxsanaayeen. Hooyadiisa aabihiisa markaan caawinayay ee aan soo raray ee meelahan keenay, kabacdi Soomaali adduunyada Ilaahay.
Kaalay, xitaa ma magaalo kalaad ka soo rartay? Isku magaala moodaya.
Eh? May, magaalo kalaan ka soo raray.
Sidii ninkeeda camal ay caawisay.
Wariga gabadhan waa libaaxad wey. Haye, haye.
Magaalo kalaan ka soo raray, waan soo raray, waan soo caawiyey. Meesha markaan keenay, hooyadii aabihii way ku faraxsanaayeen inuusan cidlo tegin, inuu qof fiican oo hoorkarleed hela, laakiin they don't know inaan anaga xiriir aan rabna inaan suubsano, may ogo. Malaha markaas way iga sii buri lahaayeen miya mise waa u diidi lahaayeen, ma aqaano, laakiin may ogeen.
Ilaahay baa og, Ilaahay baa og.
Ha, ayaga xiriir iyo waxa inaan rabnay inaan suubsano mayse ogeen. So marka laakiin waxay ogaayeen inaan qof fiican ahay oo kaala arag ee oo dadka caawiso oo haa shabshab ah.
Walaaltinimo, walaaltinimo.
So marka maasha Allah, hooyadii aabihii way aqbaleen. Waa soo raray, meeshii baan keenay, gurigii baan la kireeyey, gurigii buu degay, maasha Allah. Gurigii markuu degay, alxamdulilah, shaqada markuu kasoo baxo wiiga aan caruurta haysto wuu iisoo qaadi jiray haddaan habeen shaqeynayo meesha oo xanaanada waxa dhan. Kaala arag adiga wiilkii sidee aan ha caawinaad fiican buu ii noqday, kaala arag buu noqday, hiking meel kasta waan isku raacnay.
Adeeg, adeeg,
Adiga muddo markaan 3 sano.
Weli ismaydaan guursan? Sahra, weli ismaydaan guursan?
Weligii muu guursan, may. May.
Adiga isagu may adiga isagu.
3 sano Markaan may ma isguursan. Adiga meesha markaan joognay gaari ma haysan, gaarigaygu wadwadan jiray. Markii dambe meel baan tagay, ani deen ma raba inuu qaato dhaa. Wiil aad oo u fiican oo ahaay, wadaad camil ku dhow dhow, laakiin wadaad saxa ma dhihi kari.
Malaa'ig yar Malaa'ig yar bay haysan, ka waran.
Ha.
Haye.
Waalidkiisa aad u kontarooli jiray inuu meel ka qaato, waayo uu student guriga hooyadii aabii ugu dhameeyey. Lacagta oo studentiga la siiyo qaarna waa sadaqo, qaarna waa soo celis. Intaasay u diidaayeen. Intii sadaqada ayuu qaatay, intii oo celiska ahaydna wuu ka tegay.
Waa ardaynimadii, lacagta ardaynimada.
Ha, ardaynimadii. Waayo aabihiis iyo hooyadiis aad bay u dhowri jireen, maasha Allah. Waxay dhihi jireen xaraam, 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 xaraam. Marka maasha Allah, marka wiilkii adiga gaariga markaa soo qaadaya, wuxuu dhahay hadhow aabbahay waa iweydiina, wuxuu leeyahay gaarigaaneeti maxaa soo qaadatay, baahida kuu geysa maxay tahay, keliga ayaa tahay, tareenkaa ku dhace, baskaa ku dhace, lacag maa haysataa, markii kaash asaas u shubi kartid gaari soo qaado. Adiga okay, gaari 250,000 ah buu rabay, lacag 130,000 uhuu hayste. Ani meeshaan tagay 130-kii aan shubay.
Sahray, ninkii miyaa Sahra, ninkii miyaa isguursateen mise ismaydaan guursan?
Ee adi sheekad ma rabtid miya inaan kuu dhameeyo?
Maye, maye, waxaan rabaa dhammaan, waayo filimka hadhow gadaal ka xumaadaan nacaya mugti.